Sida aad la socotaan intiina badan waxaa kacsan xaaladda siyaasadda ee dalka, haba ugu darnaatee tan Itoobiya iyo dowladda federaalka, halka dhanka gudahana laga dareemayo isfahmwaa siyaasi oo ka dhex taagan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudaha dalka waxaa dhinaca kale ku soo qulqulaya hubka sharci darada oo ay ugu dambaysay maalintii Jimcaha hub fara badan oo ka soo gudbay xuduudka Itoobiya, kaasi oo gaaray dhanka deegaanada Puntland. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaysa culays siyaasi oo dhanka gudaha iyo dibadda. Waraysi gaar ah ayaanu ku lafaguraynaa iyada oo marti inoogu yahay Ambasador Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo xog ogaal u ah xaaladda waddanka iyo tan gobolka. Marka hore Ambasador Axmed Ciise Cawad, waxaan kugu soo dhaweynayaa Shabeelle TV.
Waa mahadsantahay walaal, waa dhowahay, waan salaamaya.
Salaan iyo soo dhaweyn kadib, waa la socotaa xaaladda gobolka iyo tan Soomaaliya. Dhowr su'aalo ayaan wax kaa weydiin doonaa arrimaha kala gedisan, balse marka hore waxaanu ku hormaraynaa Soomaaliya. Muddo haatan laga jooga sanad waxay fursad u heshay cunaqabateyntii dhanka hubka inay ka qaadaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sanadkan waxaa gudaha dalka soo galay hub aad u tiro badan oo sifo sharci darro ah ku yimid, sida ay qirta dowladda federaalka. Hubkii ka soo galay dhanka waqooyiga Galgaduud oo dad shacab ay bilo laqaysteen muddo haatan laga jooga dhowr bilood, waxaa ugu dambaysa maalintii Jimcaha aynu toddobaadkii ka soo gudubnay oo hubkaa laceen ah soo galay dhanka deegaanada Puntland, inkastoo warcad aysan weli ka soo saarin Puntland. Haddaba maxay kula muuqdaan arrimahan marka la eego hubka gudaha dalka kusoo qulqulayo iyo tijaabada ay weli ku jirta marka la eego go-aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya cunaqabateynta dhanka hubka looga qaaday?
Ha, marka hore waa idin salaamay howlwadeennada telefishinka Shabeelle iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee dhegaysanaya. Waa runta oo in la qaado cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaado waxay ahayd arrin muddo dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ay ku taamaysay oo muddo xukuumadihii maamuladii kala duwanaa isaga dambeeyey maamulka dalku ay danaynayeen, ay ka shaqaynayeen. Waxayna ahayd milestone ama waxay ahayd horumar uu dalku gaaray. Nasiib darro, waxaa muuqata in waxyaabihii hubka loo qaaday, sababihii keenay, waxaan leeyahay sababihii keenay in hub cunaqabataynta hubka dalka la saaro in ay muuqato. Maxaa yeelay markii la qaadayey cunaqabataynta hubka waxaa jiray shuruudo ay dowladda Soomaaliya ay tahay inay buuxiso, oo ah inay hubka dalka soo gala dowladdu ay maamusho, nabad amnigiisa ama ay ilaaliso, u samayso nidaam lagu maamulo, lagu xakameeyo isticmaalkiisa, uusan dhibaato u geysan dadka Soomaaliyeed, uusan gacanta u gelin maxaa la yidhahdaa kooxaha argagixisada ah, in meel fiican lagu kaydiyo, in la yaqaano hubkaasi meesha uu jiro. Marka inaan hub sharci darraa dalka soo gelin, inaan hubka loo adeegsan dadka Soomaaliyeed dhexdooda, inaysan isu adeegsan oo aysan xukuumaddu u adeegsan hubka dowladda in dadka Soomaaliyeed lagu waxyeeleeyo. Marka haddii hadda ay jirto sida muuqata inaan hubkii la xakameynayn, uu gacanta Shabaab ama qabiilooyin uu geli karo, waxay tahay wixii la filayey wax ka hooseeya. Khatartii adduunku cunaqabataynta u keenay ayaa muuqata inay jirto. Marka waxaynu halis u nahay in mar kale cunaqabatayn layna saaro.
Waa gartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu ka hadlay masjid ku dhexeela madaxtooyada Soomaaliya maalintii Jimcaha aynu ka soo gudubnay, isla arrinta hubka ayuu ka hadlay oo uu sheegay in ammaanka Soomaaliya uu khatar ku yahay, inkastoo si gaar u dul istaagay Hubka siyaasiyiinta qaar ay ku dhaxaystaan gudaha magaalada Muqdisho. Haddii goboladii dalka uu hubka sidaasi ugu soo qulqulayo, in magaalada Muqdisho oo keliya dowladdu ay diiradda saarto, go'aankii golaha ammaanka maxay macnaha ku soo kordhin kartaa dowladda Soomaaliya howshii loo diray ahaa hubka sharci darrada inay gacan bira ku qabato?
Anigu ma dhegaysan khudbaddaas, ma maqal, laakiin haddii uu madaxweynuhu uu ka hadlayo maanta, iyadoo ognahay dalka xaaladiisa amni sida ay tahay, inaysan jirin, inaysan dowladdu awood u lahayn ay hubka ay xakamayso, ay dadka qofka muwaadinka nabadgelyadiisa sugto meel kasta uu dalka ka joogo, aysan xukuumaddu awood u lahayn in ay argixisada khatarteeda iyo dhibteeda dad ka ilaaliso. Madaxweynuhu markaa inuu ka hadlo hub ay haystaan, maxaa la yihahdaa, siyaasiyiin, waxay la tahay madaxweynaha oo prioritieskii ama waxyaabihii mudnaanta mudnaa dalka xukuumaddiis, xukuumadda madaxweynaha ka yahay, wixii mudnaanta lahaa inuu madaxweynuhu uusan ama ay ka khaldan tahay ama uu dhinac marayo. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo priorities dalku leeyahay, mudnaan.
Haye.
Marka hadda maba jirta xaalad lagu yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, dadka hub ma haysan kartaan. Xukuumadda ama dowladda guud ahaan waxay dowlad u jirtaa inay sugto amniga qofka muwaadinka ah. Haddii aysan dowladdu sugi karin amniga qofka muwaadinka ah, haddii qofka muwaadinka iyo mujtamacu xaq buu u leeyahay inuu isagu nabaddiisa iyo amnigiisa ilaashado. Adduunka sida jirtana, xataa dalal awood badan leh oo dowladdu ay sugto amniga muwaadinka, sida Maraykanka iyo dalal badan oo kaleeto oo jira, ayaa haddana qofka muwaadinka uu xaq u leeyahay inuu hub haysto, dabcan oo ujeedooyin kooban daraaddeed u haysto, inuu ku ugaarsado, inuu maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, xaq u lahaado sports ahaan inuu isticmaalo. Marka adduunku wuxuu marayaa heer, maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, dadku ay hubka ay haysan karaan shaksiga ah, laakiin awoodda, laakiin dowladda ayaa iska leh inay dadka amniga sugto. Inagu sidaynu ognahay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ma sugi karto amniga qofka muwaadinka ah. Waad aragtay oo markii madaxweyne uu dhaqaaqayo ama midka ama madaxda kaleeto ama xataa mas'uuliyiinta kaleeto, waxaasoo gawaari ah iyo waxaa la socdaa dad ciidan hubaysan. Marka goormay xukuumadda hadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay, goormay gaartay inay sugto ama ma gaartay inay sugto amniga dadka Soomaaliyeed oo dhan? Oo mathalan magaalada Xamar hadda tiri wuu ka hadlay, wuxuu yidhi yaan hub lagu haysanin. Ma sugtay xukuumaddu inaan Al-Shabaab aysan dad ku toogan Xamar, inaysan, maxaa la yidhaahdaa, inaysan qarax qarxan ka samayn, inaysan dadka target garayn oo aysan madaxda, mas'uuliyiinta iyo dad kale oo Soomaaliyeed aysan raadsan oo toogan? Marka madaxweynaha waxaa fiicnaan lahayd waxyaabaha mudnaanta mudan inuu maaragtay culayska saaro inta uu ku mashquuli lahaa waxyaabo aan muhiimad saasa lahayn, hadda aana laga maarmi karin dadku inay iyagu naftooda difaacaan.
Waayahay. Ambasador Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaan rabnaa inaan wax kaa su'aalno. Waxaa sii kordhaya xiisadda Ethiopia iyo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya amaba Soomaaliya, taasi oo cirka isku sii shareeraysa maalinba maalinta ka sii dambaysa. Siyaasiyiin u hadlay dowladda Ethiopia warkoodii ugu dambeeyey ee saacadihii la soo dhaafay wuxuu ahaa in Soomaaliya qarnimadeeda ay burburi doonto, iyagoo uu yidhi maamulada Somaliland iyo Puntland oo kale waxaanu ku soo dhoweyn doonaa Ethiopia federaalkeeda inay ku soo biiraan.
Inay Itoobiya ay xilligan sida tan u damaaciso Soomaaliya jiritaankeeda, iyadoo oga heshiiskii la gashay Somaliland oo dhanka badda quseeyey, inkastoo uu dhicisoobay? Maxaa ugu wacan baad is leedahay, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalladiisii hore ee la diiwaan geliyey ay ka mid ahayd Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah? Marka Itoobiya inay sidan ugu soo bareerto Soomaaliya, mudane wasiir, maxay kula tahay?
Arrintaa marar badan baanu ka hadalnay. Marka haddaan mar kale ku celino, madaxweynaha horta ballankiisii ahaa Soomaali heshiisa dunida lala heshiisa waxay ahayd wax uu afka ka yiri. Hadda waxaa muuqata inaysan dhab ka ahayn sida la fiiri marka la fiiriyo xukuumaddu sida u dhaqmayso, oo madaxweynuhu uu ku mashquulay intuu culayska saari lahaa Soomaali heshiisa dunidan heshiis lah, uu ku mashquulay madaxweynuhu wax kasta oo Soomaalida kala qaybinaya iyo wax kasta oo Soomaaliya dunida iska horkeenaya. Hadda waxaynu ka hadalnay su-aashaadii u horreysay inuu madaxweynuhu ku mashquulsan yahay inuu masaajida uga sheekeeyo, yidhahdo dadku Xamar siyaasiyiintu ma haysan karaan. Haddii warkaas tahay waruu yidhi, waxaa muuqata in khilaafkii gobollada ka dhexeeyey, sida mathalan Puntland oo muddo soo taagnaa iyo xukuumadda federaalka, iyo oo intuu xukunka yimidba maxaa la yihahdaa khilaafkaasi uu jiray, oo madaxweynuhu yiri waa laga soconayaa, sida dastuurkii uu ugu ciyaaray oo dastuur isagu leeyahay uu u samaystay. Sida hadda aan maqlayo khilaafyo xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka dhaxaysa. Sida aan maqlaya hadda, maxaa la yihahdaa, aeroboorraa la xirayaa, diyaaradaha la diidayaa inay dad qaadaan, ama aeroboor baa la xirayaa oo la diidayaa in dad lagu soo dhaweeyo, wararka aan maqlayno, ama sida aan u eg tahay in dadkii Soomaaliyeed niyadiisii sii kala xumaanayso. Xukuumaddan hadda jirtaay waxay dalka gaarsiisay khilaafkii ugu weynaa, siday ila tahay aniga, intii maxaa la yihahdaa soo kabashada dowladnimadu ay hana qaaday, khilaafkii ugu weynaa hadda ayuu taagan yahay. Marka ballankii madaxweynuhu ma ahayn mid dhaboobay, dariiqeediina ma uu hayo. Taasi marka waxay dhib yaraynaysaa khilaafka Soomaalida udhexeeya, waxay dhib yaraynaysaa marka in quwado kaleeto sida Etoobiya oo kaleeto ayna damcaan oo markaa ay arkaan ka faa'iidaystaan kala qaybsanaanteenna. Waa sababta keentay kala qaybsanaanta. Marka qaarkeed dee mid soo jirtay ba ahayd oo burburkii la kowsatay ama xukuumaddii dowladnimadii Soomaaliya tii militarigu markay jirtay khilaaf bilowday ayuu ahaa, oo maaragtay maamul xumo ku yimid, ama waxaan loo yaqaano bad governance, iyo dadkii oo dareemay in la dulmayo, sida mathalan Somaliland oo kaleeto inay goosato keentay in gobolladu ay kala tagaan iyo dagaal sokeeye dhalisay dadkii Soomaaliyeed inay kala abaadaan. Waxaasoo dhan waxay ku timid maamul xumo. Marka waxaa la filayay dowladda Soomaaliya maamulkii markaa la doortaa inuu keeno midnimo oo uu ka dheeraado waxyaabihii keenay dagaalka sokeeye iyo kala daadashada.
Waaya.
Marka tii xukuumaddani kumay dhaqmin. Waa taa Somaliland ay la samaysatay, maxaa la yihahdaa, heshiis gaara Etoobiya. Haddii Somaliland iyo ay Soomaaliya qeyb ka ahaan lahayd, ama wadahadal jiri lahaa, ama niyad wanaag uu jiri lahaa, Etoobiya meel ay kasoo gasho Soomaaliya ma jirteen. Oo heshiiska maahine MOU-da weli heshiis maahe, safgaradkaas aynu diidnay oo Soomaali oo dhami ay ka hor timid ma dhaceen. Marka meesha layna kasoo gelayaa waxa weeye khilaafkeena, ama ha ahaado mid u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, ama ha ahaado mid u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland oo isagu ogol inuu qeyb ka yahay dowladda federaalka, laakiin tabasho sheeganaya, ama ha ahaado dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada kale sida Koonfur Galbeed ama Jubbaland ama Hirshabeelle ama qaybo ka mid ah Galmudug iyo wixii la mid ah.
Waaya.
Sidaa daraaddeed xukuumaddu way si dhaqankeedu wuxuu dhib yaraynayaa in marka quwadaha dibadda sida Etoobiya oo kaleeto ayna damcaan. Marka taasna waa arrin ummadda Soomaaliyeed adee ku taalla inay dalkeeda iyo dadkeeda iyo qarannimadeeda iyo midnimadeeda difaacato oo aysan ku hadlaynin xukuumadda hadda jirta keliya. Maxaa yeelay dalka dadkaa iska leh, waxaa iska leh dowlad goboleedyada, waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed. Waxaa jira faham khaldan oo ah in loo maleeyo dowladda Soomaaliya inay Xasan Sheikh tahay iyo xukuumad madaxweynaha ka yahay, laakiin dowladda Soomaaliya waa ummadda Soomaaliyeed weeye, dalka innagaa leh. Marka haddii xukuumadda markaa jirta ee waajibkeeda kasoo bixi weydo, innagu waa inaynu yeelanaa cabqariyad aynu maaragtay xukuumaddana ku toosino,
Waaya.
dadkeenana iyo dalkeenana ku difaacano. Waxaa soo haray arrinta Etoobiya hadda tiri way sheegtay, ama qof Etoobiya ma aqaano aniga heerkiisa mas-uuliyadeed meeshay gaarsiisan tahay, waa arkayay waxaas ka hadlaya, laakiinse ma huba ninkaas inuu u hadlo dowladda Etoobiya, laakiin wuxuu ogyahay nimaan ogeyn Soomaaliya waxaa ka jira.
Waa gartay, waa xubno wasiira dowladda Etoobiya ka tirsan. Haye.
Waa mare Puntland Soomaaliya kama bixin, kamana baxayso. Shacabka Puntland wuxuu ka mid yahay shacabkii buddigayaashii soo nooleynta dowladnimada Soomaaliya burburkii ka bacdi, dhisidda federalismka dowladnimada Soomaaliya. Hanti iyo dhiig iyo xoog intaba waa u hureen ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadeeda iyo dowladnimadeeda. Iyagaana ah dowladnimo dowladda Soomaaliya iyagaa ka mid ah. Marka waa nin iska riyoonaya, wuxuu gaaray xataa Hirshabeelle iyo inuu yidhahdo Galmudug iyo waxaas iyo marka wuxuu tilmaamayaa tabardarrideena iyo kala qaybsanaanteena iyo siyaasad xumada hoggaankeena siyaasadeed ayuu tilmaamayaa. Isagu waa waxa uu sheegayaa wax jira ma aha, wuu iska riyoonayaa waxa uu leeyahay. Marka sidaa daraaddeed ninka hadalkiisa wax badan oo qiimo ah ma uu laha. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ah ninka maamulka hadda gacanta ku haya ayaa isku dayey inuu samaysto, maxaa la yihahda, Somaliland la samaysto. Taas ayaynu maxaa la yidhahdaa diidnay, dowladda Soomaaliya diiday, dadka Soomaaliya diideen. Inkasta oo dadaalkii loo baahnaa, ama ha ahaado mid diblomaasiyadeed ama ha ahaado mid siyaasadeed, siyaasadda gudaha ah intaba, inkastoo aynaan la imaanin oo jirto tabardarri ka jirta maamulka hadda jira iyo faham xumo, inkastoo ay jirto, haddana ummadda Soomaaliyeed Etoobiya kama yeeleyso inay qeyb iyo meel kilomitr ka mida dalkeeda ay qaadato. Waxaan xusuustaa madaxweynaha Xasan Sheikh isaga oo xukuumaddii hore maruu duri jiray sheegaya oo markaa sax ku ahaa in hadday jirto maamul dal kaleeto oo deris ah hoosta ka gala oo miciin bida, inay tahay in xukuumadda markaa jirta ay ku khasabtay.
Waaya.
Hadda madaxweynihii waxaa moodaa inuusan ismaqlaynin. Wuxuu u baahan yahay marka dad xusuusiya wuxuu hore u yiri oo ah Etoobiya ha eedeynin, Etoobiya waa eedeynayna hadday dalkeenna wax ka damcaan ama ay nagu qarannimadeena ku xadgudbaan, laakiin waa inaad fiirisaa inaan gobollada Soomaaliya aysan, ama ha noqoto Puntland ama ha noqoto Somaliland ama ha noqoto South West, inaysan khasab ku noqon inay dad xukuumadda markaa jirta ka cararaan oo ay markaa miciin bidaan iyo iyo taageero ka raadsadaan, maxaa la yidhahdaa, maamul xumo jirta daraaddeed dalal kaleeto inay taageero ka raadsadaan.
Waayahay. Gabagabadii, Ambasador Axmed Ciise Cawad, xiisadda dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed ayaa sii kordhisay baryahan, waxaana jirta in safaro ku wajahnaa ama dulimaad ku wajahnaa Baydhabo ilaa iyo 2 maalmood oo kale oo kala gaargaar ahaa lagu xanibay garoonka, sida duulimaad rayid ahaa oo garoonka lagu xanibay, walow saacado badan kadib dib loo fasaxay oo aysan dowladdu xitaa ka bixinin wax cudurdaar ah, bal wasaaradda ama hay'adda duulista rayidka aysan soo qaadanba wax macluumaad oo ku saabsan duulimaadkaas. Dhinaca kale, waxaa jirtay toddobaadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisa xildhibaano ilaa iyo 6 kor u dhaafayey in loo diiday inay ka duulaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, iyagoo ku wajahnaa magaalada Baydhabo, oo xildhibaan Sarade iyo xildhibaano kale ayaa ka mid ahaa. Dukumentigiina laga dafay ama laga xoogay, sida ay u sheegeen Shabeelle mar ay wareysatay. Madaxweyne Xasan Sheikh arrimaha xanibaadda isaga ayaa horay u sheegay inuu la kulmay kana digayo wixii uu indhihiisa ku soo arkay, isagoo ah madaxweyne qaran. Maanta dowladdiisu inay ku dhaqaaqdo maxay kula muuqataa?
Ya horta luqadan saxne, dowladda Soomaaliya Xasan Sheikh iskama laha. Dowladda Soomaaliya dadka Soomaaliyeed baa iska leh. Madax Xasan Sheikh wuxuu madax ka yahay xukuumad maamul markaa jirto madaxweyne u yahay. Dowladda Soomaaliyeed waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed weeye.
Haye,
Marka yaynaan dhihin dowladda Xasan Sheikh, aynu nidhaahno maamulka uu madaxda ka yahay Xasan Sheikh, ama waxaa la yidhaahdaa xukuumadda federaalka Soomaaliyeed baa la yidhahdaa, Somali Federal Government.
waayahay, ee hadda jirta. Haya,
Waxaa jirta waxa la yidhahdaa Somali Federal Republic oo ah stateka. Marka taas horta waa inaan caddaynaa. Taas marka faham xumada marka ah in dadkoo dhan ay u qabaan dowladda inuu Xasan Sheikh leeyahay waa midda madaxda ku dhalisa inay u maleeyaan dadka inay u diidi karaan xaqooda inay safraan, inay meeshay rabaan aadaan, inay mucaaradaan, mucaarad maaragtay amni silmi ama mucaaradaan ahayn mid colaadeed iyo khalkhal keenta.
haya,
Marka fahamxumaday ka mid tahay maaragtay dowladnimada, waana wixii burburka keenay, waana dhaqan siyaasadeed oo aan wax badan ka hadalnay oo ah madaxweynaha ama ha ahaado kan federaalka jooga ama ha ahaado kan gobollada jooge ayaa dadka iska leh, isagaa aeroboorada iska leh, isagaa dadka iska leh, isagaa qofkuu rabo nolosha u ogolaan kara qofku inuu nolosha kasbado, isagaa u diidi kara, isagaa qofkay qaraabo yihiin, qofkay saaxiib yihiin wax siin kara, isagaa dadka aeroboorada ka joojin kara.
waaya,
Marka caqlixumay weeye. Sidaa daraaddeedna ma aha waxay tahay in la yeelo ama dowladda federaalka, xukuumadda federaalka ha samayso ama maamulada gobolladu ha sameeyeene, waa in la ogaadaa in aan nina awoodu lahayn qof muwaadina xuquuqdiisa asaasiga ah, basic rights, oo ah qofku inuu meeshuu rabo aadi karo dalkiisa. Waa waxa keenaya dadku inay dalka nacaan oo xukuumadda markaas lagala mildhigo madaxweynaha qabiilkiisa, oo loo maleeyo marka madaxweynaha iyo qabiilkiisu inay dowladda leeyihiin ama dalka leeyihiin, halka ay yihiin la rabay inay ahaadaan maamul maxaa la dalka dadka u adeega, xorriyaddooda kordhiya, aeroboorro fiican u sameeya, u dhib yareeya safarka iyo dalka in la isaga gudbo, dhib yareeya mucaaradku inay maaragtay maxaa la yihahdaa is abaabulaan oo ay si nabad ah ay wax u sameeyaan, xukuumadda la hadasho, la tashato.
waaya, waaya,
Marka waxa aan maqlayno inay jiraan, anigu tafaasiil badan kama haye, oo ah wax Xamar keliya aan ku koobnayn. Maalin dhaweyd waxaan ka hadlayey maaragtay hadda qaska qalalaase ka jira Puntland iyo Boosaaso, oo la yidhi maamulka Puntland ayaa u diiday dad inay aeroboorka Boosaaso ay ka dhoofaan, ama u diiday dad inay kambaniye samaystaan ama nolol ka dhistaan. Xamar sidoo kalea laga sheegaya. Hadda taa tilmaamaysid baa ka mid ah. Iska daa xildhibaan oo ah qofka doortay Gabadha ama ninka doortay madaxweynaha oo maamulka hadda jira saldhigga waa iska daayay, qof muwaadin oo caadi ah ayaan loo diidi karin hadduusan dembi gelin inuu xornimo dalkiisa u maro. Maamulada gobolladaan u diidi karin, madaxweynaha iyo maamulka dowladda federaalka ah ayaan u diidi karin.
Waayahay.
Waa ayaan daro, waana xumo, waana wax aan ku habboonayn dalka, waana ka digaynaa.
Waayahay, waa maxay taladaada ugu dambeysa ee ku socota Villa Soomaaliya?
Ha, waxaan dhihi lahaa waa mahadsan tahay fursaddaas. Waxaan madaxweynaha iyo maamulka hadda jira kula talin lahayn in weli uu jiro, ay jirto fursad in dalka laga ilaaliyo qalalaase iyo khilaaf keeni kana dadku inuu kala tago, in dowladnimadu ay dhaawacanto, in cadowga dibadda uu naga faa'iidaysto.
Waayahay.
Dadka Soomaaliyeed cadow isuma aha. Waxaan maqlaa dad ku hadaaqo oo yidhahda cadowga gudaha iyo cadowga dibadda. Kelmadda cadowga gudaha ah la iska daayo. Dadka Soomaaliyeed cadow ma aha, dalkay leeyihiin, dowladda iyagaa leh. Cadow waxaa weeye qofkii dibadda kaa hungureeya Soomaaliyeed.
Waayahay. Laakiin qolooyin kale oo ay dowladdu dagaal kula jirta baa jirtaan filayaa, mudane wasiir hore.
Ya.
Waxaan filayaa cadowga gudaha markay leedahay dowladda federaalka in dhinaca kale dagaalka kula jirta inay yihiin ragga dhalinyarada ah.
May, Soomaalidu may dadka Shabaab bal argagixisaa la magaca gaaray leeyihiin.
Haye.
Soomaalidu markay leeyihiin cadowga dalka waxay ka wadaan qof muwaadina oo xukuumadda aan u heesayn, ma garanaysa? Waa dhaqan siyaasadeed oo xun oo aynu yeelanay weeye, oo aynu ka keenay waqtiyadii dadka loo qaybin jiray dibu socod iyo horusocod iyo kacaan iyo kacaan diid iyo waxaas.
Waa gar.
Iyo marka kacaan diid iyo xukuumad diid iyo ma aha cadownimo, ma aha. Qofka muwaadinka ahi wuxuu rabuu diidi karaa, si nabadgelyaha ku diidi karaa, magacyana looma bixin karo, cadowna maaha.
Waayahay.
Cadowga waxa weeye kaas damcaya dalkeena. Sidaa daraaddeed waxaan anoo daba socda su-aashaad weydiisay madaxweynaha iyo xukuumadda oo dhan, sida muuqato madaxweynaha ayaa hadda taladii oo dhan iska leh, marka isagaan la talinaynaa, dad kale oo dhan talo kuma laha dalka. Madaxweynaha waxaan si niyad ah oo daacadnimo ugula talin lahayn in uu maaragtay magaciisa iyo taariikhdiisa iyo tan ka weyn oo ah mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed inuu u damqado oo uu dadka Soomaaliyeed wax isu keenaya maaha ina wax kala dilaya inuusan samayn, xaqna uma laha, dadkana uusan ka qaadin xorriyaddooda, ama ha noqoto midaa inay isdifaaci karaan oo hub haysan karaan haddaan madaxweynuhu u samayn karin, ama ah noloshooda, ama ah inay xorriyad meeshay rabaan ku maraan, siday rabaan ugu hadlaan. Marka saasaan kula talin lahaa madaxweyne.
Waayahay. Waayahay daawadayaal, sidaad arkayseen kaasi ama maqlayseen wuxuu ahaa wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, xog ogaalna u arrimaha Soomaaliya iyo tan gobolkaba oo xilligan aad u karaysa, iyadoo dhowr su'aalo aan weydiinay sida aad ka bogoteen. Mudane wasiir hore, aad baad ugu mahadsan tahay waraysigaada wacan.